In diiwaangelinta xildhibaanada la bilaabo 3 saac oo subaxnimo. Saddex, in guddoonka golaha uu soo fadhiisto halkii loogu talagalay 4 saac. Afar, haddii la helin guntanka ama kooramka, in guddoonku uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddo hal saac. Shan, guntanka haddii uu buuxsami waayo, waa kooramka, haddii uu buuxsami waayo saacaddaas kadib, guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Lix, haddii la gaaro 5 saac, waxaa la joojinayaa diiwaangelinta xildhibaanada. Intaas macnaha waa haddii kooramku uu buuxsami waayo oo fadhiga la xiro. Laakiin haddii kooramku uu buuxo oo fadhiga sii socdo, markii 5 saac la gaaro waxaa la joojinayaa diiwaangelinta xildhibaanada. Waxaa la joojinayaa diiwaangelinta xildhibaanada, waxaana buugga ama liiska loo gudbinayaa xafiiska golaha. Toddobo, mudanayaasha ka soo dib dhaca 5 saac waxaa lagu qori doonaa liis gaar ah. Sideed, soo daahidda 5 maalmood waxay la mid tahay maqnaanshaha hal maalin. Waxaana lala xisaabtamayaa dhammaadka fadhi kasta. Sagaal, xilliga shaqada golaha waa inta u dhaxayso 3 saac ilaa 7 saac oo duhurkii ah. 10, haddii xilliga shaqada ay dhammaato balse ay yaalaan ajendooyin muhiim ah una baahan in laga doodo, guddoonku wuxuu golaha u soo jeedinayaa in dooda la sii wado. 11, tirada ugu badan ee mar keliya fasax ku maqnaan karta waa inaysan ka badan 30 xildhibaan. 12, in fasaxa guddoonka uu bixinayo uusan ka badnaan 30 cisho halkii fadhi. 13, xildhibaankii fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaado fadhiyada 3 maalmood oo shaqa oo isku xiga wuxuu mutaysanayaa digniin qoraal ah. Haddii uu misana cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaarayso 7 cisho oo xiriir ah ama teerteer ah 30 cisho gudahood, waxaa lagu ganaaxayaa ganaax lacageed.